Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah SSC Khaatumo oo ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal ku wareejisay ciidamada beesha Warsangeli ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Maxay tahay waqti xaadirkan xiisadda colaadeed ee laga dareemaya degmada Badhan? Ciidamadii ugu badnaa oo taabacsan beesha Warsangeli iyo maamulka SSC Khaatumo oo waqti xaadirkan la wareegay gacan ku-haynta magaaladaasi. Ciidamada Puntland oo amar lagu siiyey in gebi ahaanba halkaasi ay isaga baxaan, iyo madaxweyne Firdhiye oo dhaar ku maray in gobolka Sanaag aysan ka wada talin doonin maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah Garaad Jaamac Garaad Cali Gala dagaalka iyo sidoo kale suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo waqti xaadirkan ku wajahan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo wada qorshe ballaaran oo halis ku ah guud ahaanba maamulka SSC Khaatumo iyo Puntland. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi? Gogosha nabadeed ee magaalada Ceerigaabo taallo oo la isugu keeni doono beelaha Harti iyo sidoo kale beelaha Isaaq. Somaliland oo waqti xaadirkan u muuqata in gebi ahaanba ay dhabarka ka jebinayso maamulada Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Waqti xaadirkan Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Suldaan Siciid maxay ka doonayaan magaalada Ceerigaabo? Xogta rasmiga ah ee arrintaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah diyaaradaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah ayaa duqeymo ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo la sheegay inay ku dhumaalaysanayeen maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaan kula wadaagi doonaa khasaaraha gaaray kooxda Al-Shabaab oo la shaaciyey iyo xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xasaasi ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo sabskraib. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo sabskraib inoo saar janalka. Mahadsanidiin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan ciidamada beesha Warsangeli ee taabacsan maamulka SSC Khaatumo. Madaxweyne Firdhiye ayaa la sheegay in dhowaan amar buuxa uu soo saaray, waxa uuna ku amray dhammaanba ciidamada taabacsan maamulka la magac baxay Waqooyi Bari in ay gacanta ku dhigaan deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag ee waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin ciidamada taabacsan dowlad goboleedka Puntland. Waqti xaadirkan xiisad colaadeed oo aad u xooggan ayaa laga dareemayaa degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Sanaag, si gaara degmooyinka ay degta beesha Warsangeli, waxaana magaalada Badhan waqti xaadirkan laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in madaxweyne Firdhiye iyo maamulka SSC Khaatumo hubkii ugu badnaa ay u direen magaalada Badhan, waxaana hubkaasi lagu wareejiyey ciidamada beesha Warsangeli ee ku sugan degmada Badhan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Dadka shacabka ah iyo sidoo kale ciidamada beesha Warsangeli ayaa si degdeg ah waxay ugu baaqeen in gebi ahaanba ciidamada dowlad goboleedka Puntland ee ku sugan gobolka Sanaag iyo magaalada Badhan halkaasi ay isaga baxaan, waxaana waqti xaadirkan xiisad colaadeed oo aad u xooggan laga dareemayaa degmada Badhan. Wararka qaar waxay sheegayaan in waqti xaadirkan laga baqayo inay isku dhacaan ciidamada Puntland iyo sidoo kale ciidamada taabacsan maamulka SSC Khaatumo, waxaana xusid mudan in madaxweyne Firdhiye waqti xaadirkan uu muuqdo nin dagaal oogaa, maadaama ciidamada beesha Warsangeli uu ka taageerayo qaybaha kala duwan ee hubka siday ula dagaalami lahaayeen ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Puntland ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka waday deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana xusid mudan in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, si gaara ciidamada la dagaalanka argagixisada ee loo yaqaana BMBF ta iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta Puntland ay soo galeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo ay ka mid yihiin Badhan, Dhahar, Ceelbuux, Xingalool iyo sidoo kale magaalooyin kale. Waxaana waqti xaadirkan xiisadda Baran ay ku soo aadaysaa iyadoo xitaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu dhowaan amar soo saaray isagoo ciidamadii ugu badnaa soo geliyey deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Puntland waxay aaminsan tahay in gobolka Sanaag waqti xaadirkan uu ka tirsan yahay deegaanadeeda, mana ogolaan karta ayaa la leeyahay in gobolkaasi ay la wareegaan ciidamo taabacsan madaxweyne Firdhiye, iyadoo madaxweyne Firdhiye waqti xaadirkan dadaalkiisa ugu badan oo isugu geeyey deegaanada ka tirsan gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag marka la joogo xaalad adag ayaa waqti xaadirkan ka taagan, waxaana isku haysta maamulada Puntland, Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hirgelisay deegaano ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Waqooyi Bari waqti xaadirkan waxay sheeganaysaa in iyadu ay leedahay, sidoo kalena maabkii dhowaan ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya uu muujinayo in gebi ahaanba deegaanada gobolka Sanaag waqti xaadirkan ay ka tirsan yihiin maamulka Waqooyi Bari. Si lamida Puntland iyo madaxweynaheeda Siciid Cabdilaahi Deni waxay aaminsan yihiin In axdigii lagu dhisay Puntland 1998-dii uu tilmaamayo in deegaanada Puntland ay ka kooban yihiin qayb ka tirsan gobolka Mudug, sidoo kale gobollada Bari, Nugaal, Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan gobolka Togdheer ama gobolka Buuhoodle ama Cayn aan iraahde. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu aaminsan yahay in haddii gacantiisa laga bixiyo gobolka Sanaag wax kasta ay burburi karaan. Waxa uuna doonayaa in maamulka Waqooyi Bari ee Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye uu hogaamiyo in gebi ahaanba uu ku cadaadiyo sidii uu kaga saari lahaa deegaanada waqti xaadirkan ay kaga sugan yihiin gobolka Sanaag. Laakiin madaxweyne Firdhiye ayaa waxa uu adeegsanayaa taatikooyin kala duwan, waxaana xusid mudan in maalmihii ugu dambeeyey qaybo ka tirsan gobolka Sool lagu diyaarinayo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, waxaana ciidamadan ay ka soo jeedaan beesha Warsangeli, iyada oo loo wakiishay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ama maamulka SSC Khaatumo ninka lagu magacaabo Abwaanka, kaasi oo loo wakiishay in uu gacanta ku dhigo dhammaanba deegaanada ay degto beesha Warsangeli ee ka tirsan gobolka Sanaag. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in waqti xaadirkan xaaladda gobolka Sanaag ay tahay mid faraha ka sii bixi karto, waxaana xitaa wararka qaar ay sheegayaan in arrintan ay soo faragelin doonto dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ku dhawaaqay in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan Puntland iyo Waqooyi Bari. Madaxweyne Firdhiye ayaa la aaminsan yahay xitaa in faragelinta gobolka Sanaag isaga keligiis uusan ku ahayn oo ay gadaal ka taagan tahay madaxweyne dowladda federaalka Soomaaliya, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wararka qaar sidoo kale waxay sheegayaan in gobolka Sanaag ay u soo dhaqaaqeen ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, waxaana ciidamadan hogaaminaya ninka lagu magacaabay Cabdimadoobe iyo saraakiil kale oo muhiim u ah ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ayaa waqti xaadirkan waxaa la sheegay in waqtigiisa ugu badan uu gelinayo sidii gacanta loogu dhigi lahaa deegaanada waqti xaadirkan ka maqan gacanta maamulkiisa ee ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana xusid mudan in SSC Khaatumo waqti xaadirkan ciidamo kala duwan ay ku daabulayso dhinaca magaalada Ceerigaabo oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Somaliland. Si la mid ah waxa uu doonayaa in magaalooyinka Badhan, Dhahar, Ceelbuux iyo deegaano kale oo ilaa Maaxingalool ay ka mid yihiin in gebi ahaanba uu gacanta ku dhigo. Laakiin waqti xaadirkan meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo maleeshiyaadka taabacsan waxaa ka mid ah magaalada Badhan oo maanta hubkii ugu badnaa ay geeyeen maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale xogaha qaar waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba aysan ka marnayn dhaqdhaqaaqyada waqti xaadirkan ka socda deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana xusid mudan in ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer, waxaana arrintaasi markii ugu horreysay xaqiijiyey saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo arrintan si gaar uga hadlay. Madaxweyne Firdhiye waqti xaadirkan waxaa la leeyahay kuma guulaysan karo damaciisa ku aadan inuu gacanta ku dhigo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana Puntland waqti xaadirkan iyadu ay wadaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay kaga hortegayso qorshaha maamulka SSC Khaatumo iyo Firdhiye iyo xitaa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayaan in gebi ahaanba ay gacanta ugu dhigaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Waynu arki doonaa qodobkan iyo dhaqdhaqaaqyada gobolka Sanaag, si gaar ah degmada Badhan iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaa sidoo kale ka daawan doontaa. Dhinaca kalena wararka ka imaanaya isla gobollada Sool Sanaag waxay sheegayaan in garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka, iyo suldaanka guud ee beesha Warsangeli Suldaan Siciid ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan iyaga oo tegaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ceerigaabo waqti xaadirkan waxaa ku fidsan gogosha nabadeed oo ay fidisay Somaliland, waxaana la doonayaa in gebi ahaanba la wada hadashiiyo odayaasha dhaqanka beelaha Isaaq iyo sidoo kale Harti, si gaara beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante iyo sidoo kale beelaha kale Isaaq ka soo jeeda ee degan magaalada Ceerigaabo sida beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo. Boqor Buurmudow ayaa ka mid ah waqti xaadirkan odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Ceerigaabo, waxaana Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale Somaliland ay isku dayayaan in qaab wadahadala lagu soo jiido beelaha Harti ee degan qaybo ka tirsan gobolka Sanaag. Beesha Warsangeli ayaa la sheegay marka hore in intooda badan ay iska dhiibeen dhinaca Somaliland. Suldaan Siciid ayaana oggolaaday in uu tago magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Si lamid ah xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Garaad Jaamac Garaad Cali Gala Dagaalka waqti xaadirkan uu qayb ka yahay wafdiga Suldaan Siciid ee tegaya magaalada Ceerigaabo, isaga oo matali doona beesha Dhulbahante. Magaalada Ceerigaabo ayaa la filayaa in wadahadalkaasi iyo gogosha nabadeed ee Somaliland waqti xaadirkan ay garwadeenka ka tahay in halkaasi lagu sii amba qaado, waxaana Cabdiraxmaan Cirro uu doonayaa in laga wada shaqeeyo nabadgelyada magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena si nabad ay u wada degnaadaan beelaha Warsangeli, Dhulbahante iyo sidoo kale beelaha Isaaq ee Garxajis iyo Habarjeclo. In waqti xaadirkan magaalada Ceerigaabo ay u safraan Suldaan Siciid iyo sidoo kale garaadka guud ee beesha Dhulbahante Garaad Jaamac Garaad Cali Gala dagaalka ayaa la sheegay inay dhabarjab ku tahay maamulka SSC Khaatumo, si gaara maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hirgelisay deegaano ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Madaxweyne Firdhiye ayaa dhowr jeer waxa uu isku dayey inuu celiyo Garaad Jaamac Garaad Cali Gala dagaalka, kaasi oo khilaaf xooggan waqti xaadirkan uu kala dhexeeyo madaxweyne Firdhiye, waxaana Garaad Jaamac Garaad Cali Gala dagaalka gebi ahaan buu ka soo horjeestay maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale qorshaha madaxweynaha maamulkaasi ninka lagu magacaabo Firdhiye uu ku doonayo in shacabka beesha Dhulbahante iyo guud ahaanba Harti ugu duleeyo Xamar iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Garaad Jaamac Garaad Cali Gala dagaalka ayaa sidoo kale waxa uu heshiis la ahaa dhanka iyo Siciid Cabdilaahi Deni, waana nin furan wadahadalkan ogol. Haddii uu tago magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaagna waxay ka dhigan tahay in garaadka uu ka tanaasulay dagaalkii uu kula jiray Somaliland, maadaama lagu xusuusto in uu horkacayay dagaalkii Somaliland loogu xoreeyey deegaano ka tirsan SSC, si gaara magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uuna ku soo caanbaxay dagaalka gala, ereygaasi oo noqday mid gebi ahaanba viral ka noqday caalamka. Laakiin ninkii sidaasi lahaa waxa uu aaminsan yahay in lagu dhex dulmiyey gudaha maamulka Waqooyi Bari, waxaana markaan wixii ka dambeeyey ay u muuqataa inuu iska dhiibi karo dhinaca Somaliland. Garaadka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay waqti xaadirkan in ay si weyn isugu dhow yihiin Suldaan Siciid oo ah suldaanka guud ee beesha Warsangeli, kaasi oo abadiyanba diidanaa dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee ka kooban gobollada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer, iyadoo xitaa beesha Warsangeli dhowr jeer uu kaga digay in halkaasi ay aadaan. Waxa uuna xilligaasi ugu baaqayay beesha Warsangeli inay iska joogaan dhinaca Puntland iyo Somaliland, saamigoodana halkaasi ay ka fiirsadaan, laakiin way ka indha adeegeen ama way ka dhaga adeegeen beesha Warsangeli. Waxaana markan hadda beesha Warsangeli ay u muuqataa in weli aysan qaadan go'aan ay ugu biirayso hal maamul, iyadoo waqti xaadirkana Suldaan Siciid uu u muuqdo mar kale in uu maray dhinaca Somaliland. Suldaan Siciid ayaa maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Boosaaso, sidoo kale Garowe ayuu guri ku leeyahay. Siciid Cabdilaahi Deni ayay sidoo kale si weyn isku fahamsan yihiin isaga iyo sidoo kale jarnaalka guud ee beesha Warsangeli Jenaraal Indhayare, waxaana uu wareegitaankooda magaalada Ceerigaabo waqti xaadirkan sidoo kale ay xitaa dhabarjab ku tahay marka laga tagay sidii Khaatumo in madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu ka adkaa waayey garaadadii beesha Harti, waqti xaadirkanna ay u tegayaan Cabdiraxmaan Ciro iyagoo tegaya magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo lagu fidiyey gogosha nabadeed ee magaaladaasi Ceerigaabo. Waqti xaadirkan deegaanadii ama xaafadihii ay ka degnaayeen beelaha Harti waa ay haawanayaan kadib markii halkaasi ay isaga soo barakaceen, laakiin beesha Warsangeli waxaa la leeyahay nabadgelyo ayay waqti xaadirkan doonaysaa, mana doonayso inay la dagaalanto ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Magaaladana waxaa la doonayaa in lagu soo celiyo nabadeedii hore. Waynu arki doonaa haddii Garaad Jaamac Garaad Cali Gala dagaalka iyo sidoo kale Suldaan Siciid ay tagaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyo in Cabdiraxmaan Ciro uu ku guuleysan karo qorshaha waqti xaadirkan uu ku doonayo inuu ku kala jebiyo garaadada maamulka Waqooyi Bari. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayahay. Dhinaca kale, ugu dambeynna wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafa halkaasi ay ka dhaceen duqeymo xooggan oo lala beegsaday saldhigyada maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kale taliska ciidanka sirdoonka ee militariga Soomaaliya ee loo yaqaana Hangiska ayaa saamiyey fariisimo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaara degmada Aadan Yabaal. Howlgalladan sidoo kale oo ah kuwa dhanka cirka ayaa waxay ka dhaceen deegaanka Mabaax oo dhaca duleedka degmada Aadan Yabaal, waxaana lagu bartilmaameysaday fariisimo maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Dhowr saalba ayaana lagu dhuftay sida ay sheegayaan xogihii ugu dambeeyey. Waqti xaadirkan lama xaqiijin karo khasaaraha gaaray maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ay jiraan khasaarooyin xooggan oo leh dhimasho iyo dhaawac, waxaana sawiradii lagu qaaday diyaaradaha duqeymaha fuliye ay muujinayaan goobo badan oo gubanaya. Sidoo kale gaadiid Al-Shabaab ay ku diyaariyeen qaraxyo ayaa la sheegay ee la bartilmaameysaday. Deegaanka Mubaax waa mid istaraatiijiya, waxa uuna u dhexeeyaa magaalooyinka Aadan Yabaal iyo Muqokori. Kooxda Al-Shabaab ayaana halkaasi isaga gudubtay inta badan, waxaana waqti xaadirkan Mabaax uu ka mid yahay deegaanada muhiimka ah ee u dhexeeya soodinta ay wadaagaan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa bilihii ugu dambeeyey laba jibaaray howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana xusid mudan in waqti xaadirkan loo diyaar garoobayo howlgalka duufaanta aamusan, kaasi oo la doonayo In gebi ahaanba looga takhaluso maleeshiyaadka diidan jiritaanka shacabka Soomaaliyeed. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeena ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhammaadka haddii aad nala soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad janalka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiina. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe keliya. Safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee sulka saar oo subscribe inoo saar janalka. Mahadsanidin.